Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xasaasi ah wuxuu la qaatay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona qayb qayb ula kulmay xildhibaanada, isagoona sidoo kale kala hadlay arrimo muhiim oo xasaasi ah, kuwaas oo ku saabsan dooda ka dhex taagan baarlamaanka iyo xiisadda aadka u kacsan ama xasarada xooggan ee baarlamaanka dhex taagan ee ku aadan khilaafka xildhibaanada qaar ay wadaan mooshin. Madaxweynaha ayaa kala hadlay sidii arrintaasi loo deji lahaa, islamarkaana xildhibaanada qaba tabashada loo raadin lahaa xalkooda, sida madaxweynuhu uu kala hadlay xildhibaanadani. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo daba joog ah la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga isagoona la yeeshay, isagoona habeenkii xalay ahaa la kulmay xildhibaanadan qaar ka mid ah, islamarkaana ka tirsanaa xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maanta uu furo baarlamaanka, islamarkaana kalfadhigiisii lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya khudbad taariikhina uga jeedo, wuxuuna madaxweynuhu kulanka oo maanta furayo ka hor habeenkii xalay ahaa la dardaarmay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa saddex qodob kala hadlay xildhibaanada kadib markii uu madaxweynaha qaar ka mid ah xildhibaanadani u wacay beelbeel ama si beelbeel ah, islamarkaana uu kala hadlay arrimo muhiim ah. Madaxweynaha ayaa la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale meelo kale, wuxuuna madaxweynuhu kala hadlay sidii loo dejin lahaa xiisadda ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo cirka isku sii shareeraysa mar mar ka dambeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ayaa xildhibaanadaasi ka codsaday in xildhibaanada beelaha kale ee tabashada qaba xalkooda ay kala shaqeeyaan sidii tabashadooda islamarkaana meesha looga saari lahaa. Xildhibaanada madaxweynuhu uu la kulmay ayaa waxa uu kala hadlay xiisadda kacsan ama kacsanaanta baarlamaanka, sida ay muhiim ku tahay xasiloonida golaha iyo sidoo kale inuu albaabkiisa uu furan yahay. Xildhibaanada uu qaabilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida warbaahinta uu loo sheegay ama warbaahinta xogta ay heshay, waxaa laga dheehan karay sida uu u qirsan yahay culayska baarlamaanka ee xilligan mooshinka adag oo miiska saaran yahay. Xildhibaanada kulamadani tegey ayaa sheegay in madaxweynuhu uu ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in baarlamaanku uu si degan u furo maanta, kadib markii maalmaha ay soo bateen warar sheegay in xildhibaanada qaar ka mid ay qorsheynayaan buuq iyo fowdo ka abuuran kulanka ama inay ka abuuraan kulanka maanta lagu wada in la furo ee kalfadhiga furmaya ee madaxweynahana khudbad ka jeedin doona maanta. Kulamada uu madaxweynuhu la qaatay xildhibaanada labada aqal ayaa la aaminsan yahay inay keeni karto in baarlamaanka maanta si degan uu u furmo, balse tillaabadaani waxba kama bedeli doonto mooshinka ka yaala xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida xogta aan ku helnay. Mooshinkan ayaa si weyn loo soo abaabulay toddobaadyadii lasoo dhaafay inta uu xiran lahaa kulanka baarlamaanka, waxaana la qorsheynayaa in baarlamaanka la horgeeyo inta bisha Rabadaan ama bisha Rabadaan inta lagu guda jiro ama bisha Rabadaanba kadib.